Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada oo diyaara munaasibadda 34 guurada 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sidee kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha dowladaha, dowladda hoose Hargeysa, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, bulshada kala duwan, mudane madaxweyne, iyo golada soo dhaqaajiyo.
Waaye mudane madaxweyne, iyo ogolo buuri madaxweyne ugu sara kacayso xushmad leh, anaa kuu ogolaaday buuri inaad soo dhaqaajiso. Saacaddaa laga bilaabay waxaa soo ruqaansanaya qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qaybgalaysa xuska.
Xasan Cali Abubakar taliyaha, Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku-xigeenka.
Waa tahay, ilaa Shangeed ilaa gobolka Sanaag bay ka soo carareen sida ka muuqata. Waa la soo cararay, waa la soo cararay. Waa ciidankii haahey, waa ciidankii Cali Xiiran ugu dambeeyey wey. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa yararkii ciidamadii jabhadaha ahaa, yararkii raamaha lahaa oo timihii inta laga xiiray dhaqan celin loo sameeyey, oo ciidan qaran ah oo military ah oo koofiyad cada, koofiyad casa. Waxqabadka xukuumadda ayay ka mid tahay. Nabadda haddii la waayo, colaadu waxa weeye difaac iyo gurmad iyo dagaalba way leedahay. Nimankana waxay ahayd niman difaac u tabagashaday, weli difaacay way ku jiraan, laakiin difaac iyo asluub leh oo dhaqan leh oo sharci leh oo xeer leh ayay yihiin. Waxaa sida xaggii geelashii cidina kumay hadhin, sida nimanka ka muuqata, sida orodkooda ka muuqata, sida dhallinyarnimadooda ka muuqata. Iska iyo Yurub Dalmar wuxuu leeyahay way socotaa xafladdu, si qurux badan bay socotaa. 17kiina meelo badan baa laga xusay oo week inka waxaa la idhaha bay xusaan gaalada iyo dadka halkaa deganiba. Waxaa loo xusay si wanaagsan oo Maraykan iyo meelaha Yurub meelo badan oo ka midana way ka socotaa. Aad bay umahadsan yihiin. Magaalada Burco uu soo gabagaboobey sida uu sheegay Jaamac Maxamuud Cigaal. Ama waxaa laysoo faray fariin kale oo ah fariin aad u wanaagsan xagga nabadgelyada ah. Inamada yaryar ee carruurta ah ee calanka tawxiidka leh intay fuulaan meelaha soo dejiya isle waa dembi qaran, waa isku day yacnihii qaran dumisnimo. Waxaa la leeyahay calanka looma ogola in la soo dejiyo, diinteenuna ma ogola, sharciguna ma ogola, xukunka iyo qaanuunka dalkuna ma ogola.
Abiba waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababara oo weliba shuutariska, ciidamada sida tooska meesha fog wax ka toogta ee ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari oo horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo imika aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo aa arkaysaan, waa baabuurtii qafileyd oo qoryaha dhishiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saarani oo qoriga dhishiika la yidhaahdo, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, oo qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eryanay uu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman ee waysdaba socda waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq Awde, waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxaa ahayday hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha joogay uu tallaabo qaadayey oo waxuunu ku sii darayey. Haddii aan madaxweyne kastoo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaasuu ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeyaa si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhammaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa dhici doonta in maxaaday rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale kusii darrana waa kasii fiican tahay, way sii soconaysaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaan.
Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaanuu golaha soo galo, hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay. Baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiye haddana cod ku noqday markaasi shakhsiga markaasi doorasha, haddana isla xisbiga urur buu samaysto adiga markaa maanta talada ka talle, haddana isla doorashadii madaxweyne ku noqday. Aad baynu ugu ambanaa tusaale fiican oo dimuqraadiyadda Geeska Afrika aan ka jirin sidaan tilmaamay bay muujinaysaa Somaliland sidaasi habkaasi dimuqraadiga isku soo doonatay. Maanta qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan, uu wada maraya. Waxaan xasuustaa 91-kii markaan dib u daawanayay, daawada joogtaan waa kaa yaraan, culimada Sheekh Khaliif yaa ka mid ahaa ka hadlayay, aayaduhu akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Idkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acda'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Marka maanta waxay kutusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayno doorka aynu soo marno. Aayaddaas ka turjumayso inaynu ciidamadii iyo hubkii kala duwanaa beelaha yaalay maalintaa la isku keenay aayadahaasi akhriyayeen, waxay tusayay wada jirka iyo in Ilaahay markaasi loo noqdo, markaasi la noqdo dad walaalaa, inay nimco Ilaahay bixiyo ay tahay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican bula marka wax dhulka yaalo dhan haddaad bixisid, maa alaf bayna quluubi lakin Allah alaf bayna quluubi. Ilaahay baa qalbiyadooda dadkan mideeyey. Ilaahay waynu mahad celinaa, alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay qarankeenna ha u siyaadiyo horumarka iyo tallaabada ku tallaabsanayo. Inta yar aynoo dhimanna insha Allah waynu gaadhi doonaa. Quluub wada jira ayaa qaniya. Waxaynu u baahanay inuu si wada jira qarannimadeena ku difaacano, inuu walaalnimadeeda muujino, in ummadda Somaliland isku xidhnaato. Inteena halka joogta mooyaane, hooyooyin suuqaan soo maray, anu ilaa suuqa waxaan soo maray, intaasaan soo wada maray. Waxa malaayiin qof taagan ee dhalinyar leh, ee hooyooyin leh, ee aabbooyin leh, dadkaasi ay maanta soo jarmaadeen xilligaa u taagan yihiin, waa inay muujiyaan qarannimada Somaliland halkay ka taagan tahay. Xalay lama seexan, maanta saasaa loo taagay, cadceeddaasaan tabaynin. Qarankeenna haddaynu saa u jeclaano, Abibo, innaguna de waxaan gaadhinaa.
Abibow, baabuurtan ay dhaaftay intooda badan waxaa ku xidhnaa qoriga sikaawiga, qaarkood isagoo laba dhuumood leh iyo qaarna hal dhuun isagoo leh. Qaarkoodna waa kuwan imika soo socda. Ciidamadii qaranka ee kala duwanaa. Hore u dhaaf, hore u dhaaf, ha ka degin, ha ka degin, halkan lama istaage. Hore u socodsii, hore socodsii, socodsii, cagta hore ka wad, cagta hore ka wad, hore u dhaqaaji. Kaas bitain baa saaran, waa qoryaha lidka taangiga. Kan laftiisa qori bitain waa saaran, isna waa lidka taangiga guba. Qorigan ina dhaafayaa waxa weeyaan qoriga la yidhaahdo tarasataha ee 37-ka. Kan laftiisa waa 37, kan laftiisa qori 37 baa saaran oo waa qoriga la yidhaahdo tarasataha ayay afka Talyaaniga ku yidhaahdaan, waa 37. Way noo soo socdaan gaadiid badani oo aad iyo aad u gaashaaman oo hore aynaanu arag. Qoryaha usoo horeeya imika waa qoryihii BM-ka, BM-ka noociisa yaryar oo maxay ahayday qaarkood ay 12-ka dhuumood yihiin, kuwa dambena ay lixda dhuumood yihiin. Waa rokotka, qoryaha rokotka, iyagoo 21 iyo 42 un baad aragtay, laakiin kuwana waxa weeyaan kuwa 12-ka ee weliba kilomitarka ay gaadhayaana infantryga la dagaal gala, infantryga ayay la dagaal galaan. Hore u socda, waa gutada maxay ahayd dhinaca BM-yada. Hore u socda, waa qoryaha BM-ka yaryar oo saddex qabcadood oo min afara weeye. Kaasi waa 12, kana waa la mid, kana waa la mid. Kaasi waa ka yara duwan oo garambi baynu odhan jirnay. Xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaan jireen. Imika sideed baa kan saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socda baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay. Adigo kuwana waa saddex meelood min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta bijiyada. Xaggaasay naga salaamayaan, waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan, waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii maxay tahay 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood, isagii kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. Kani waa 21 ka horaa. Beebeyadii baa bilaabmay, waa Fiat, Waa beebeyada Talyaaniga, dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba. Waa Pepe Fiat, beebeyada ugu khatarsan weeyaan. Qorigii aan ka hadlayey waa qorigan, waa hawsarkan, qoriga gaadhigan saaran. Waxaa loogu talagalay in sida infantryga uu dagaal galo. Saddex dalba Afrika haysta, dalka afraad baynu nahay imika la bilaabay in qoryaha la saaro. Waa kan la jiidayo oo gaadhiga la saaray, halkii goobta uu madaafiicda goobta ka noqon lahaa ee goobta uu ka dagaalami lahaa ayaa faranta lafteeda ciidanka uu dhex tegayaa, halkaasuu burburinayaa gaadiidka iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa 105 ee qoryaha meesha maraya iyo 85, saddexda qoryo meesha, afarta qoryo maraya.
Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaa la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halkii aynu joogno. 34 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii Somaliland. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu mar kale dunida u sheegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimadoonka ahaa, dib u raadintii in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale qaran noqoto iyo dadaalkii dowlad dhiska iyo ka soo kabashada burburkii. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka doorbiday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta uurku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kasta gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Waxay abuurtay nidaam iswaafajinaya dowladnimada casriga ah, diinteenna Islaamka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland. Waxay qabsatay afti qaran iyo 8 doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana laysugu dhiibay, xilkana laysku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yarar ka hor. Waxay dhisatay dhaqaale si caafimaad qabtaa u koraya iyo kaabayaal muhiim u ah horumarka dalkeenna. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay buuxisay halbeeg kasta oo laga filayo qaran madax bannaan, waxayna muujisay mas-uuliyad dowladnimo. Waxaa lagu aaminay Heshiisyo iskaashi iyo maalgashiyo caalami ah oo ay si buuxda uga soo baxday waajibkoodii. Ma jiraan xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida. Go'aan siyaasi ah ayaa naga hortaagan aqoonsiga. Go'aamada siyaasigayna ma waaraan, ma waaraan, ma waaraan. Waxaana ku celinayaa in maanta laga gudbayo ayaa muuqata sasaakeedii arrintaas. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa garawsaday inay dano siyaasadeed, amni iyo dhaqaale la wadaagi karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaas waanu soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa cid walba oo wax inala qabsanaysa. Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa iyo dal xasiloon oo dadkiisu diyaar u yihiin horumar. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah ama urur caalami ah oo aan ogeyn xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waaqici iyo run jirta de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xoogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinaya qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero joogto ah ku leh kobaca iyo dhaqaalaha dalka, lacagaha ay xawaaladaha ku soo diraan, doodaha iyo abaabulada aqoonsi raadis ay ka wadaan dalalka ay ku nool yihiin iyo maalgashiyada ay dalka ku sameeyeen. Waxay si weyn u caawiyeen horumarka dhaqaalaha iyo in magaca Somaliland ka dhex muuqdo fagaarayaasha dunida. Waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno kaalintaa ay qurbo joogtu kaga qayb qaadanayso horumarka dalka. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Mabda'a seeska waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxaannu diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi iyo saaxiibtinimo la yeelanno dalalka deriska aynu ku nahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka nala yeeshay xidhiidhka saaxiibtinimo, amni iyo dhaqaale, kuwaasoo ka mid yihiin dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Jabuuti iyo Taiwan iyo Kenya. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hogaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay.
Shalaydaana la gaadhsiiyey codsigaas. Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududdeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon horumarka iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Tamartooda, halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa haweenka Somaliland oo ah shamaca nabadda iyo xasilloonida qaranka. Kaalin muhiima ayay kaga jiraan horumarka, ka soo gabashada colaadaha iyo dhismaha qaranka. Iyaga ayaa jaangoynaya sida ay bulshadeennu u ekaanayso mustaqbalka. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa dhiirigelinta, maalgelinta iyo godlinta hibada iyo dhismaha xirfadda haweenka. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in haweenku ay door muuqda ku yeeshaan dhammaan dhinacyada nolosha dadweynaha. Walaalayaal, dhammaanteen waxayna mideeya Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada leenahay, taariikh aynu wadaagno iyo jiritaan aynu dhuux iyo dhiigba u shubnay. Calanka tawxiidka leh ayaa inagu wada filan oo ina deeqa. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso dowladnimadeenna iyo waxwadalahaanshaheena. Siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa in basaasta laga ilaaliyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo qoriisu dhiibka ah. Waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale iyo kaabayaal isu dheeli tira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu sees adag u dhigi doonnaa difaaca qarannimadeenna iyo in ubadkeennu dhaxal uga dhigno qaran dhidiba adag ku taagan. Shaqada inoo taallaa ma yara, waynu isognahay, awooddeennuna ma buurna, laakiin werwer ma qabo, maadaama waxa aynu doonaynaa inoo cad yahay, jihadii saxda ahaydna aynu ku soconno. Waxaan ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa ul iyo diir, diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.